الحمد لله حمدا يليق لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh iskugu keenay goobtan barakaysan, guri ka mid ah guryaha Ilaahay, allihii boqorka ahaa hoygiisii. Waa meesha Ilaahay loo tiiriyey, Beytullah, guriga Ilaahay. Marka niyada aynu hagaajino, boqorka sooryadiisii baynu ku sugannahay. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man gadaa aw raaxa ila almasjid acadda allahu lahu nuzulan kulamaa gadaa aw raax, wa kama qaala calayhi isalaatu wasalaam. Ruuxa u kallaha ama u caraaba masaajid, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa martiqaad buu u diyaariyaa mar kasta uu u kallaho ama uu caraabo xagga guriga Ilaahay. Martiqaadka Ilahay maxaad sawiranaysaa? Ya haddii lagu yidhaahdo waxaa ku marti qaaday boqorka waddanka Urdun ama boqorka Sacuudigaa ku marti qaaday, maxaad sawiran? Wax weyn soo maa? Ruuxana markuu guriga Ilaahay uu yimaado, waxaa mar kasta Ilaahay uu u diyaarinayaa martiqaad. Intaa kadib, caawa waxaynu u fadhinaa waa xafladdii silsiladdii fiqhiga ahayd ee madhabka Shaaficiga, min Safiina ilaa iyo Irshaadka, haddii Ilaahay uu inagu gaadhsiiyo cimri iyo caafimaad. Allah inagu gaadhsiiya, amiin dhah. Kuwii ka faa'idaystana Allah inaga dhigo. In sha Allah, wax lagu bilaabo waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay. Waxaynu ku furfuranaynaa marka hore Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dhoweyn suu inoogu furfuro aayado Qur'aanka ah Macalin Mahdi, falyatafadal mashkuura maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
Walaalkeen aayadaha qiimaha leh inoo akhriyey, Allah inagu anficiyo. Kolley hadduu Ilahay idhaahdo, waa xaflad saaynu ognahay. Xafladdu waa dhiirigelin, in la isdhiirigeliyo. Culummo iyo marti sharafba waynala joogaan, waynu ku soo dhoweyneynaa. Waxaynala jooga Sheekh Maxamed Ismaaciil. Kolley waxaan filayaa de dhalinyar baa loo badan yahay oo social media aad baa loo isticmaalaa, soo ma in la garanayo maan u malay. Sheekh Axmed Khamiri isagana waynu garanaynaa, waa sheekha hadduu Ilahay yidhaahdo dowladda wadi doona. Sheekh Khamirin baa loo yaqaanaa. Waxaynala jooga alwaalid Sheekh Aadam baa isna inala fadhiya. Cabdinaasir Samatar isna waynala fadhiyaa. Xagga horena rag waaweyn baa iga muuqda oon xagga hore xaggan aan soo fadhiisanin, laakiin xagga dambe isgeeyey. Nin walba waxaan kusoo dhoweyneynaa maqaamkiisa iyo sharafta uu leeyahay. Kolley waxaanu siin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo kelimada ugu horeysa martida sheekha, maadaama maanta isaga marti loo yahay, Sheekh Axmed Khamiri. Kelimadiisa waxaynu ka horeysiin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo kelimo uu inoo soo jeediyo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo dhowaanahan dambe deegaanka u badan. Waxaan leenahay sheekh soo dhowow, baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr, falyatafadal mashkuura ma'juura. Kelimadiisa xafladdan ku wajahan buu inoo soo jeedin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladdan sharafta leh ee Ilaahay ii qadaray inaan ka soo qayb galo. Intay hor fadhidana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qowmun laa yakhiibu jaliisuhum, qowm haddii lala fadhiisto aan lagu khasaarin, maadaama ay yihiin dalabat alcilm. Dalabat alcilm maqaam aada u sarreeya ayaa diinta islaamku ay dhigtay. Shaqada ay hayaan iyo camalkay ku jiraanna waa shaqo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Dalabulcilmigu waa sabab ka mida asbaabta Ilaahay uu ugu naxariisto addoommaha, jannada ay ku galaan. Xadiid nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, waxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Camalka iyo dadaalka aan samaynayno oo dhan waxaynu u soconnaa ridaha Ilaahay inaan gaadhno. Ridaha Ilaahayna natiijada ugu dambaysa waxa weeyaan inuu qofka bini aadmigii uu ku guulaysto inuu jannaati naciim, fawsun cadiim, inuu dadka Ilaahay ku casuumayo inuu ka mid noqdo. Ilaahayna wuxuu ugu bishaareeyey dalabat alcilm in shaqada ay hayaan ay ku mutaysan doonaan jannat alfirdows alaclaa. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman Sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Waa maqsadkeenna iyo ujeeddadeenna ugu weyne waxa weeyaan inaan cadaabna ka badbaadno, naciimkaa Ilaahayna aynu wax ka yeelanno oo Ilaahay ina siiyo. Marka hawsha daalibulcilmigu horta waa kaa. Cilmiguna tartiib buu leeyahay. Tartiibtaas cidda martana Ilaahay wuxuu u yaqaanaa rabbaaniyuun. Tartiibta cilmiga ruuxaan ka boodin ee tartiibta cilmiga raaca, Ilaahay wuxuu u yaqaanaa rabbaaniyuun, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Kunuu rabbaaniyiin, kuwo Rabbi loo nisbeeyey noqda. Kunuu rabbaaniyiin. Alculamaa markay fasirayaan kunuu rabbaaniyiin, man hum alrabbaaniyuun, rabbaaniyiintu waa kuwe? Waxay culimmadu ku fasiraan aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi. Rabbaaniyuuntu waxa weeye culimada caamiliinta ah ee khalqiga markay waxbarayaan hoosta uga soo bilaaba. Aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi. Nidaamka caynkaasi waa nidaamkii soo saaray culimada waaweyn ee la intifaacsaday ee caalamka anfacday iyo diin islaamka. Waa culimada nidaamkaa soo martay in laga bilaabo hoosta kor loo wado, ninba inuu ka qaato oo Ilaahay ka siiyaba. Ana alqaasim wallaahu almucti. Rasuulku markuu asxaabta waxbarayay wuxuu yidhi: ana alqaasim wallaahu almucti. Anugu waan dhigdhigayaa, laakiin axadka siinaya ee u hibeynaya waa Alleh. Sheekh Axmed hadduu Ilaahay daayo, isagu si siman buu casharkaa u dhigayaa, nin gaara siin maayo. Intaa haddana waxaa ka soo baxaya qaybina way fahmaysaayo cilmigiibaa qaabilaya, qaybna cilmigii way ka sii jeedsanaysaa. Kitaabka maanta uu sheekhu bilaabaya sidaa u camiran, sida aynu khibrad u leenahay, intaanu Safiinatu Najaagu dhammaanin waxaa laga yaabaa jamac dhani inuu ka goosto aakhirka ilaa iyo haddii Alla ka dhigo minhaajka iyo irshaadka, haddii Alla ka dhigo inay cadad ay ku guulaystaan, kuwaana Ilaahay subxaanahu watacaala haybadda cilmiga inuu siiyo oo Ilaahay uu ugu nusreeyo cilmigaa ay xifdiyayaan. Oo diin islaamka Ilaahay wuxuu ku xifdiyey assuduur waasutuur, laabaha culimada iyo xaashiyaha kutubta. Cilmiga uu sheekhu bixinayo waa cilmiga lagu guulaystay, lagu liibaano, waana cilmiga rasuulkeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay uu khayr la maago, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fiqhiga diintu, Ilaahay fahamsiiyaa. Yucallimuhu fi ddiin maaha, wa yufaqihuhu fi ddiin. Inaad cilmigii garanayso iyo inaad intifaacsan karayso waa kala laba. Haddaad cilmigii garanayso laakiin aanaad intifaacsan, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, waxay mithaalku noqonayaa sidii dameer kutub sida unbuu noqonayaa. Cilmigii uu bartay ninkan sidii loogu talagalay aanu intifaacsan karayn. Cid ku odhanaysa soo meera iyo cid ku odhanaysa soo dowrsa iyo cid ay kugu diraysa toona ma haysid, albaabkuu kuu yaallaa. Waana ayaan daran tihiinoo waxaa ku ayaan daran tihiin miidiyaha maanta culimmadii hore may hayn bahalkaa moobilka la yidhaahdo. Ninka daalibulcilmigiihi hadduu bahalkaa isticmaalo, daalibulcilmigu inta uu cilmiga ka gungaadhaya bahalkaa hadduu wakti siiyo, cilmi u baxayaa ma jiro. Sabab Waxaa laga yaabaa markuu bahalkaa furo saacadad dhan oo aanu ugu talagelin inuu siiyo ayuu ka jiidanayaa. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood kala googooba haddaad rabto intuu siinayo oo inuu bahalkaasi qaato wakhtiga, waana wakhtiyadii maskaxdiisa iyo fahmadiisu ay soo jeeday, wakhtiga kaasaa qaadanaya. Haddii ku hadal ay noqotona, waxaa laga yaabaa intaasoo ruux oo hadduu daalibulcilmi bahalkaa iska xidhay uu yahay aan soo hesheen, ayaa isagoo casharkii ku jira oo daalacanaya ama xifdiyaya ayaa telefoon ku soo dhacaya, uu qabanayaa, mashkelad aan waxba ka qaban karin baa loo sheegaya, wax allaali aan u dhoweyn ama wax kaga qabtaba aanu garanayn. Tiibaa waxay ku furaysaa mashkelad iyo warwar iyo walaac bay ku furaysaa. Dabeedna casharkii wuu ka dulkacaya, hortalo sadarkeen maray hadhow halkuu marayay buu garan waayaya. Ta ugu daran ee daalibulcilmiga ka xanibaysa fahamka iyo xifdiga waa waxyaalaha macsiyada ahee aanu ku talageline sidaa loogu soo daadinayo, isaga oo maalan wax ka faa'iidaysa isleh baa caariyaad lagu soo tuuraya. Waa nin daalibulcilmi oo dhallinyaro ah oo khariisadii bini aadmi ay ku abuuran tahay. Dabeedna markiiba wuxuu qaadanaya inuu cabbaar haddii Alla ka dhigo uu sii daawado. Taasina waxay madoobeyneysaa fahamkiisa, waxay madoobeyneysaa fahamka. Haddii ruuxu isagoo daalibulcilmiya uu daawado waxyaalaha macaasida ah, maskaxdiisu waxba ma xifdiyi karayso. Haddii Ilaahay fahmo ku siiyey ood macsiyo ku madoobayso, Ilaahay wuu kaa qaadaya. Waa kii ninkii shaacirka muslimkaa lahaa: "Idaa kunta fii nicmatin farcaha, idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina adunuuba tuziilu nnicam." Haddaad nicmo haysato ilaasho. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, haddaa Ilaahay nicmo ku siiye, nicmat alfahm, nicmat alxifd, oo wax Ilaahay bixiyo, farcaha, war ilaasho, ha iska dayacin. Faina adunuuba tuziilu nnicam, macaasidu iyo dunuubtu nicmada way zuulisaa, nicmada way zuulisaa. Qiso laga warramo oo in badanna a akhrisateen ama culimada ka maqasheen, Imaam Shaafici, imaamka aan madhabkiisa maanta aqriyayno, kaana daahiya fi lfahmi waalxifd, shakhsiyad aad iyo aad iyo aad mawhuub ugu ah xagga fahamka iyo xifdiga ayuu ahaa. Wa kaana yatiiman, noloshiisa agoonnimo ayuu ku soo barbaaray. Wa kaana acrajan, lugna dhaawac buu ka ahaa, xanuunka la yidhaahdo babaasiirtana wuu qabi jiray oo aada u rafaadisa sheekha, laakiin fahmadiisu waxay ahayd faa'iq bay ahayd. Sheekhaas culimadii waxbartay waxaa ka mid ahaa Wakiic, Imaam Wakiic baa ka mid ahaa. Diiwaanka shicirkiisana way ku qoran tahay, maxaan ku dhaha, afaraydaas. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida baan sheekha ka fasax qaatay muraad yar inaan soo qabsado. Anigoo waddada maraya baa qof dumara ayaa i hor socota. Qofkii dumarka ahay dabayl baa naga daba timidoo intaa kubkeeda ayaa haddii Alla ka dhigo faydantay, ishayda baa ku dhacday bikayri qasd. Markiibana waan kala noqday. Markii aan ku soo noqday golihii ayaa waxaan isku dayey sidaan wax u xifdiyi jiray inaan wax u xifdiyo. Wuu yaqaanay inta mugga xifdigiisu yahay, ila waa ruux aan cisyaan iyo dembi inta badan ku dhici jirin. Wuxuu dareemay markiiba in fahamkii xifdigii uu hoosu soo dhacay, wuu saluugay kolkaa, ilan dad qalbigooda ilaashaday ahaayeen, dad fahamkoodu intuu qaadi kara yaqaano bay ahaayeen. Markiiba wuxuu yihi: waxbaa jira, maxaa jira? Fahamkiisii buu saluugay. Dabeedna sheekhiisii Wakiic ahaa ee uu ka tegey ayuu u soo noqday: "Sheekhow, xifdigaygii waan saluugsanahay, maxaa jira?" Markaasuu sheekhu ku yidhi: "Intaad iga maqnayd maxaad samaysay? Wax dembiya miyaad gashay?" Markaasuu yidhi: "Ma xasuusto wax dembiyoon u qastiyey, laakiin haddii laga tegi waayo sidaasaa igu dhacday." Markaasaa sheekhiisii wuxuu ku yidhi: "Qalbigaaga macsiyada ka ilaali." Gabay yar buu markaa sheekhu tiriyey raxmatullaahi caleyh.
Wuxuu yihi: shakawtu ilaa Wakiica suu'a xifdi, shakawtu ilaa Wakiica suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru allahi laa yuhdaa bicaasi. Imaamkaygii Wakiic baan uga ashkatooday fahmadii hoos iiga dhacday, faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Waalidkaybuu ahaa, macallinkaygiibuu ahaa, wuxuu igu waaniyey: maandhahayow, macsida iska ilaali, macsiyada iska ilaali. Nuurka cilmiga diinigu waa nuur, nuurkaana Ilaahay ma wadeeca dhigo, uma dhiibto ruux cisyaan yaqaan, Ilaahay uma dhiibo. Marka ayuha shabaab, waxay u baahan tahay maanta baratanka aad gelaysaan. Iminka safkii baa taagan tihiin, waaxid itiniin talaata laydin odhan doonaa, waa la baratami doonaa, wasaaricu, waa la baratamaya. Baratankaa ha ka hadhina ilaa aada maqsadkiina ugu dambeeya aad gaadhaysaan. Haddii aada maqsadka la gaadhaanna, Ilaahay idin dayaci maayo. Abidkeed lama arag nin ehludiin oo caamil ah, caamil diintiisa ku camal fala, oo meel dayacan jiifa lama arag. Abidkeed lama arag nin sheekha oo faqri iyo gaajo uu u dhinto ku dhacday lama arag. Haddii uu waxoogaa hawli ku timaadana waa saabir. Cajaban liamri almu'min, ina amruhu kulluhu khayr. Waxaa la yaab leh ruuxa mu'minka ah arrinkiisa, xaalad kastoo ku timaada isaga khayr bay u tahay. Haddii idaa asaabahu khayrun shakar, wa idaa asaabahum daraa sabr. Marka diintu waxay ku baraysaa sabirka, diintu waxay ku baraysaa hanweynida, inaanad caamada ishoos dhigin ayay diintu ku bari doontaa. Haybad ayaad yeelan doontaa, mana baahoon doontid. Waad arki doontaa niman haddii Alla yidhaahdo hamigoodu hami adduunyo iyo cilmigoodu cilmi adduunyo keliya uu noqday, oo gidaarada dhacdhacayo intay khamri cabbayaan, aan adduun iyo aakhiro midna haynin. Markay noloshoodii oo dhan ay cilmigii oo dhan ka dhigeen cilmi adduunyaad. Intaasoo digrii baan haystaa buu ku odhan, haddana kaba kale kaanu xidhan yahay. Intaasoo digriya baan haystaa buu ku odhan, sida loo weysaystana ma yaqaan. Intaasoo digrii baan haystaa buu ku odhan, laa ilaaha ila Allahu muxamadun rasuulullahi macnee haddaad tiraana kuu garan maayo. Kuwaasi markaa waxay ku dhaceen dhibaatadii iyo mashkiladii uu Nebi Maxamed mar walba Ilaahay ka magan geli jiray. Nebigeennu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahay adduunyadan shayga keliyahen baadidoonkeeda ugu jiro ha ka dhigin noloshayda. Walaa mablaga cilmina, cilmiga aan xiisaynayneen meel ka gaadh isleenahay yool ah, adduunye uun, adduunye uun cilmigeeda baro uun, Ilaahu taana ha igu fitnaynin. Waxaa nebigeennu waa kastaba, aroor kasta iyo subax kasta oo cadceeddu soo baxdo, wuxuu nebigeennu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma inii as'aluka cilman naafican, allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Waa subax kasta sida sunnihiisa ahayd wuxuu Ilaahay beri jiray cilmi naafica. Mar walba ducooyinkiisa waxaa u badnaa inuu ka magan galo Ilaahay cilmi aan naafic ahayn. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yustajaabu laha. Allahuma inii acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Antum ulabaa, haddii Ilaahay aada doonaysaan inuu fahamka idiin furo, ducooyinkaa rasuulkaa idinku munaasaba maanta. Xaalad kasta oo nolosha qofka muslimka ah uu ku jiro, duco munaasaba buu nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ruuxu guursado, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah intuu yidhaha, allahuma inii acuud, waxa uu ku ducaysanayaa ducadii, maxaan ku idhaha, intuu fooda qabto: allahuma inii asaluka min khayriha wa khayri maa jabalta biha, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabalta biha. Haddii uu daabad fuulayo, wuxuu ku ducaysanayaa ducadii daabadda.
Haddii Alla ka dhigo uu guriga gelayo, duco gaaray leedahay. Hadduu guriga ka soo baxayo, duco gaaray leedahay. Noloshaada oo dhan ducooyin munaasib ah ayuu nebigeennu inooga tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka haddaad daalibulcilmi tahay oo cilmiga inaad ku najaxda aad doonayso, munaasibadda aad ku jirto ducadii rasuulkeennu inooga tegey laazim: Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ducadaa aada iyo aada u laasima, mucjisadeeda waa arki doontaan. Haddaad ducadaa aada laasimtaan, mucjisadeeda iyo qubuulkeedu waydin hor iman doonaa. Cilmiga ku dadaala, weliba cilmiga diinigaa ku dadaala. Cilmiga diinigiihi waa labada daaroodba wuu ku anfici doonaa, labada daaroodba. Kan maadigaana ha dayacine, haddaa wax ka baran kartaan asaagin kula tartama. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Kaana kama maaranno, laakiin nin diin leh ayuunbaa dadkana anfici kara, dalkana anfici kara. Ruux diin leh ayuunbaa la aamini karaa, laakiin ruuxu haddaanu diin lahayn khaa'in buu noqdaa. Hadduu khaa'in noqdona Ilaahay buu khayaameeyaa. Hadduu Ilaahay khayaameeyana makhluuqaadka uma tudho. Laa takhuunuu Allaha wa takhuunuu amaanaatikum. Khayaamo Ilaahay ha ku dhicina goorta ay idiin fududaato inaad makhluuqaadkana khayaamaysaan, dulmi aad ku dhacdaan, makhluuqaadka aad dulmidaan. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay wuu idin doortay, ha iscasilina. Ilaahay wuu idin doortay, ha iscasilina. Intaa maanta wada dhiganaysa, hadhow waxaa arki doontaan rag intay ka dhacaan tareenka iyagoo meelaha kaariyoon riixanaya oo dadka shaxaadaya oo buuri iyo qaad iyo waxaan qurun iyo qashaabiir noloshiisa ay gubeen. Kay isku masaajidka ahaayeenna uu taraqiyey oo haddii Alla yidhaahdo faaluutaj uu cunayo oo meel kastaba laga dalbanayo oo meel kasta looga yeedhanayo buu arki doonaa. Markaasuu isku cilkaambii doonaa, ninkaasoo ma aragtaan safiinaha wada bilownay buu odhan doonaa. Maantana waa dullaysaynkana waa ka taraqiyey. Marka inta inay tarqiyaan go'aansato caawa ka mid noqda oo tareenkaa ha ka dhicina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed waanadaa uu ina siiyey, Allah inagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhoweyn isagana kelimo si uu inoogu soo jeediyo Sheekh Cabdixakiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. طلب العلmigu waa cibaada weeyaan lidaatiha, sidiisuu cibaado u yahay. Waxyaabahaan qabanayna qaar waxaa jiro aad niyada cibaado kaga dhigi karto. Maanta haddaad baranayso juqraafiya, saynis aad baranayso, cibaado waad ka dhigi karta haddaad niye ku kabto. Laakiin haddaadan niye ku kabin, waa shay iska mubaaxa weeyaan. Laakiin inaad waxa weye fiqhi barato ama xadiid barato ama tafsiir aad barato, lidaatihi buu cibaado u yahay. Cibaadadana waxaa ka mida shuruudeeda ikhlaas. Kow, marka koowaad waxaan inay daacad kaa tahay oo Ilaah dartii aada uga jeedid, dan kale aadan ka lahayn. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, inaad ku dadaasho mutaabacada. Waa maxaad ku dadaasho? Xaggan haddaad telefonka kaga sii jeedo, cashirkii waad dhegaysanaysaa, hebel baad WhatsAppka uga jawaabaysaa, waa xoogaa waad iskaga raaxaysanaysaa, masala kugu soo duuli. Waa inaad intaa mutaabacada aad ku dadaasho wey. Kadib maxaa dheer? Marka kitaabka sheekha uu akhrinayo, sheekh yaqaana markuu akhrinayo, ruux kasta wuu fahmaa inta la fadhiyo, waa fudud yahay, wuu macaan yahay. Laakiin 5 beri kadib hadduu halkaa fadhiiso soo akhriya, adigu wixii lagu yidhi waxba ka xusuusan maysid. Marka taa taladaan soo jeedin waa maxay? Inaad ku dadaasho inaad raacato. Waa shay mujarabe. Dadka intay kitaab ku taxmaan dib u bilaabo waa dadkii soo raacan jiray. Xerta weligeedba waxaa jiro qaar kitaabkii la bilaabo waa ku taxan, halkaan bay soo fadhiistaan. Safiinihii baa la bilaabay, waa ku taxan yahay. Door kalaa la bilaabay, waa ku taxan yahay. Ku kalaa la bilaabay. Sababta wuxuu is arkay inuusan akhrin karin buu is arkay. Taa marka xaggee ka timaadaa? Raacasho la'aan. Inaad ku dadaashaan inaad soo raacataan xerihii horsay wax ku soo barteen.
Guruub guruub intay u fadhiistaan, toban toban u fadhiistaan, yuu nin walba marin jiray. Marka kitaabkii mise jeer baad dhegeysani? 10 jeer baad dhegeysani cashirkii. Hormar adiga aad marinayso lagu dhegeysanayo, fagaare lagaa dhegeysanayo, wuu kusii tababaran ruuxa. Yani in raacashada aynu ku dadaalo ayadana waa shay muhima. Waxaa muhiim ahoo mutaabacadii ka mid eh in aad og tahay waxaan la akrinaya meesha uu marahaya iyo waxyaabaha mutalabaadkiisa. Masalaa kugu adkaatay, inaad sheekha weydiiso, inaad baxsiso, inaad kitaabkii kale muxuu ka yidhi. Markaad Abishujaaca maraysayd masaladan ay kugu yar adkaato, inaad baabafadlihii iyo ku noqoto mukhtasar sakiirkii iyo safiinihii iyo inaad dib ugu laabato. Taana waa tala aan soo jeedino ruuxa inuu mar kastaba mutaabacadaas raacashada uu ku kabahayo inuu sameeyo, waa shay muhima. Jazaakum allahu khayran. Sheekha Ilaahay fii miisaani xasanaati hadho wixii aan dhihi lahayn o dhan isagaa yidhi, laakiin waxaan jeclaystay mar haddii mikrofoonka la ii dhiibay inaan talooyinkaa raaciyo. Jazaakum allahu khayran. Midda kaleente ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad dadkaa aada la joogto, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan marka la leeyahay, xeerta inaad si fiican loo dhaqanto, sheekhaada si ixtiraam ku jira loo dhaqanto, inaad masjidka laftiisa ixtiraamto, inaad shay kasta aadaabtiisa aad ku dhaqanto waa loo baahan yahay. Midda noqdada ugu dambaysa waxa weeyaan aalibulcilmiga inuu cilmiga uu ku dhaqmo oo ku camal falo, Ilaahay cilmiga uu kordhini. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Inuu ruuxa cibaadada ku dadaalo, gaar ahaan salaatuleilka ku dadaalo. Kama hadlayna cibaadaadka wixii waajibi, taasi waa adcafu liimaan wey. Ruux kastoo mumina waxyaabaha waajibaadka kuwa meel iska saar, laakiin aalibulcilmi markuu yahay waa inuu cibaadaadka aada ugu dadaalo, gaar ahaan ruux waxaa weeye awraad joogto eh oo salaad iyo sadaqo iyo soon iyo isugu jirto, salaatuleilkana wakti fiican uu siiyo. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweyn insha Allah Sheekh Axmed Sheekh Khaamiri oo ah sheekha dowladdan inoo qabanaya hadduu Ilahay yidhaahdo, kitaabkana inoo bismileynaya. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cilmigiisana Allah inagu anfaco. Isagaan kusoo dhaweyn kelimadiisu inoo yidhaahdo. Jazaahum Allah khayr.
الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى، الصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الحنفاء والتابعين إلى يوم الجزاء. الحمد لله. Waxaan aada ugu faraxsanahay sheekha midigta iga fadhiya. Sheekha kolley TV-ga iyo howlahaas aad ka aragteene, anigu sheekha aabbihii baan masaajidku mu'adinka ka ahaa baan joogi jiray, Sheekh Ismaaciil. Saddex sheekhoo walaalay ahaayeen, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Abiib, Sheekh Cumar. Marka masaajidka uu sheekhan sheekhiisu aabbihii uu mu'adinka ka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya ayaa imaam ka ahaa. Sheekhuna mu'adin buu ahaa, aad buu u dadaali jiro. Xaafadiisa oo meel yidhaha Birjeex ku taala ayuu xataa subaxa iman jiray. Marka sheekha Allah inoo barakeeyo, isaga oo kalena Allah inoo badiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay cilmiyo fara badan oon dadka kale oqoonin buu yaqaanaa. Kolka sheekha in laga faa'iidaysto way fiican tahay, intuu joogana inaan muxuu ahaa ka faa'iidaysano aad bay u fiican tahay. Intaa markaan sheekha ku dhaafay iyo culimada kale ee Sheekh Cabdixakiim iyo sheekhyaha kale ee jooga, Sheekh Maxamed Khadar iyo Sheekh Aadam iyo culimada joogta, Sheekh Cabdiraxmaan iyo magacaantiina kaan sheegi waayo raalli ha ahaado, idinma nebciye. Marka intaa markaan halkaa ku dhaafo, kolley kitaabku caawo waa xafladdaa un baan u malaynhayaa. Caawo ma bilaabayno, habeenka Arbacada baynu bilaabanhaynaa, maadaama xoogaa taariikhdii isdaba martay oo bisha Carabiga kowdeedaa ku qoran, bisha Jimaadul Awal kowdeedaa ku qoran. Marka xoogaa isdabamaraa dhacay. Kolka intaa markaan halkaa ku dhaafo, culimmadii igu horreysay ee dee say sheegeen un baan anna sii xoojinhayaa. Allah idin barakeeye. Cilmigu barashadiisu wuu qaybsamaa, saad la socotaan.
Qaari waa fardu cayn, qaarra waa fardu kifaayo, qaarra waa sunno weeye in la barto. Marka cilmiga fadaa'isha ku soo aroortay saad garan haysaan, Qur'aanka aad bay ugu badan yahay. Axaadiidta rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sheekhyaa inoo sheegay waad garan haysaan. Laakiin ahar waxaa jirta Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu laga sheego, sanadkeedu suu yahayba: kafaa bilcilmi sharafan an yadaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxa bihi idaa nusiba ilayh, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiih. Kafaa bilcilmi sharafan an yadaciyahu man laa yuxsinuh. Cilmiga sharaf waxaa ugu fiican, ugu filan inuu sheegto ruuxaanan garan bahayn. Kafaa bilcilmi sharafan an yadaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxa bihi idaa nusiba ilayh. Haddii loo nisbeeyo, haddii xataa sheekh hebelow la yidhah, wuu ku farxi. Ruux sheekh loo yaqiinay haddii Yuusufow la yidhaahdo ee aada uma jeclo, laakiin Sheekh Yuusufow wuu ku farxaya. Kolkaa cilmigu waa qaabkaas. Marka saa daraaddeed walaalayaal, horta kutubtan anigu de waan idin hor fadhiisan uune, waxaa laga yaabaa masaa'il aad igu dhaantaanba inaan saa u dulmaro. Dowre baa sheekhyuu ku sheegeene, anigu dowrada aada uma aqaano la didiyo kutubta, oo macnaha dowre in la didiyo oo intaa time loo sameeyo la yidhaha intaa ha ku dhammaado, xilliguu dhammaado un baan la arki. Laakiin haddii la yidhaha dowradu halkaa ha ku dhammaato, waa in la didiyo unbay noqon. Didintaana anigu aada uma aqaano. Saa daraaddeed macnaa dowrana way iska tahay, laakiin dowradii la didinhayay ma aha. Iminka kutubtan isna ammaani maaye oo waan idiin sheegi uune, iminkaan soo dhammaynay. Ee 2 sanay socdeen, 2 sano ayay socdeen, baaqashaa soo yar dhexdhex gashay. Kitaabka haddii loo dadaalo oon la baajinin, baaqasha kolley way iska imanoo xanuun baa iman kara, duruufaa iman karta. Laakiin haddaan la baajinin, labadaas sano inuu gaadho waa laga yaabaa. Haddii aada loo dadaalana inuu waxoogaa ka horeeyo waa laga yaabaa. Inaynu dhidhimannana waaba laga yaabaa. Marka dee ruuxu dhintay waxba ma akhrin karo, iyo kii dhegeysanaya hadduu dhinto. Kolka saa daraaddeed kafaa bilcilmi sharafan taasaa inagu filanba. Kafaa bilcilmi sharafan annahu ariiqun ila aljannatina way jirtaa, oo waddada jannada siduu xadiidkii sheekhu inoo akhrinayay waa jirtaa. Marka saa daraaddeed lix shay inaan ku dadaalo, sheekhyaynii baa joogo, anigu waan iska baashaalayahay. Lixdaa shay inaan ku dadaalo dhallinyarada. Lixdaa waxaa weeye, Sayid Cali baa radia allaahu tacaala canhu, Cali bnu Abi Aalib, yaa shicirka culimmada qaarkood ka sheegaan, allaahu aclam: alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisitatin saumbiika can majmuucihaa bibayaanin, dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Imaamuna Shaafici raxmatullahi caleyh isagana taas tula mid baa jirto oo: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisitatin saumbiika can tafsiilihaa, meeshu can majmuucihaa, saumbiika can tafsiilihaa bibayaanin, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaan. Marka saa daraaddeed waa intaas. Dakaaun, fahmu, fahmada yaa bixiya? Ilaahay sooma subxaanahu wa tacaala. Kolka fahmada nin walba intuu leeyahay unbaa fahmo u ah. Fahma haddaadan lahayn oo waxbaba garanayn, oo haddii maanta le laguu celceliyo muxuu lahaa unaad tidhaahdo, haddii Ilaahay baa saa kaa dhigaye ma baranaysa. Dakaaun waa in laga helo, oo wixii qabasho waa inaad qabato. Dakaaun wa xirsun, dadaal adoo fahmo leh. Haddaad dadaalba samayninee Facebooka uu sheekhu sheegaya uun adaawato oo cashirkiiba aadan soo raacanin, ee maxaad ka garan? Dakaaun wa xirsun wasdibaarun, sabir. Qaar baa odhan intaasoo sanadi kitaab socda yaa dhegaysan kara. Wa bulqatun, inaad sahay haysato. Sheekhu suu sheegaya waa la qarafaysan jiray, qarafadaasi way jirtay, amba waan soo maray, laakiin waagaa cay ma ahayn, cay ma ahayn. Waxaan garan xerow xertanadii ka mid ahaa yaa in qarafa a soo qarafaysta. Waaga qarafadu sharaf bay ahayd, oo xertu way qarafaysan jirta oo sharaf bayba ahaan jirta. In qarafuu soo gurtay, kolkuu nagu soo dhow yahay meel masaajid baa, masaajidkaa hoose ee xaajiyadda la yidhaha baan joognay, uu ku soo dhow yahay yuu ay kula soo booday. Kolkaasuu meel boholuu ku dhacay. Intii yaraduu watee shuurada iyo shaaha iyo isku dhex jirtay ayaa dushii ku dhacday, isaguna bohol buu ku dhacay.
Aygii marka wuxuu bilaabay inuu iskaga hadho dee wixii uu cuno, isagiina isagoo madhan buu meeshii yimid. Kolka arrimahaasi way jireen, sheekhaana inagu baraarujiye way jirta. Bulqa inaad haysato, wa irshaadu ustaadin, inaad haysato nin ustaadahoo mucallimahoo ku tawjiihiya oo qaabka ku baro oo sida wax loo akhrista iyo wa tuulu zamaanin, inuu zamanku dheeraado. Haddaad waxoogaa mimeri intaad ka dhegaysato oo tidhaa sheekh baaba noqday, ee weli ma aadan gaadhina, waa inaad muddo ku dhex jirto. Marka saa daraaddeed cilmigu inuu sharaf yahay, raalli ahaada, waan iska hadal badnahay. Waxaa jirta xataa inuu cilmigu sharaf badan yahay. Nin waxaa jiri jiray Bahluul la odhan jiray, meel baan qisadiisa ku arkay, Abuwahabna waa la odhan jiray. Ninkaasi reer Ciraaq buu ahaa, nin majnuun u eg buu ahaa. Ul buu fuuli jiro, odhan jiray waa faras. Intuu xagga hore wax kaga xidhxidho ayuu odhan jiray waa faraskayga, haya haya intuu yidhah uu ku dhufto wax yaruu wato ayuu boodboodayey. Isagoo maalin maalmaha ka mida buu wuxuu u soo galay nin boqorahoo meel fadhiya. Ninkaa boqorkii wuxuu haystaa baalka la yidhaha tufaax oo waxoogaa ah, dabaqu tufaax ku jiruu haya. Markaasaa wuxuu idhi: maa haadaa yaa mawlaaya buuri, waxani waa maxay? Markaasuu yidhi: madan gareen, maxaa kuu dhacay? Wuxuu idhi: acrifu ismahu walaa acrifu dawqahu buuri, magaciisaan garan laakiin dhadhankiisa ma garanaya buuri. Kolkaasaa wuxuu ihi: khudha waaxidatan, mid qaado. Middii markuu qaatay bahaluu watay qandii buu ku ritay. Markaasaa wuxuu idhi: id arsalnaa ilayhim uthnayn, kolkaa mid kale igu dar weeye, cilmi buu ku garanayaa soo maa. Khud haaniyatan buuri, facazaznaa bihaaliin. Kolkaasuu ihi: khud haaliatan. Saddex buu qaatay soo maaha. Fakhud arbacata min atayr yuu haddana yidhi, khud raabicatan. Kolkaasuu haddana wuxuu idhi: yaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum. Kolkaasaa wuxuu idhi: yaa abaa Wahab, aturiidu khaamisatan am saadisa? Ma tu shanaad baa dooni mise tu lixaad? Markaasaa wuxuu idhi: maa zilnaa fii khaamisati yaa mawlaaya bu, tii shanaad baan weli ku jiraayo, ha degdegin. Kolka wuxuu qaatay tii shanaad. Tii shanaad markuu qaatay ayuu haddana wuxuu idhi: walaqad khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin, haya khud saadisatan buur. Tii lixaad buu qaatay. Kolkuu tii lixaad qaatay ayaa haddana wuxuu idhi: aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa, haya khud saabicatan, tii toddobaad qaado. Markaasaa haddana wuxuu idhi: amaaniyata aswaaji min alda'ni, tii sideedaad buu saa ku qaatay, khud haaminatan. Haddana wuxuu idhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin. Kolka tii sagaalaad buu qaatay soo maaha. Kolkaasuu tii tobnaad markuu qaaday wuxuu idhi: tilka casharatun kaamila, iyada taa tobnaad waan iska qaadanaya. Kolkuu tii tobnaad saa u qaatay ayaa haddana wuxuu idhi: innii ra'aytu axadda cashara kowkaba. Tii 11aad buu qaatay. Haddana wuxuu idhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. Halkaa markuu marayuu ninkii madaxa qabsaday. Kolkaasaa wuxuu idhi: waraadha, waxa meesha yaalla waa damaysan lahayd. Markaasaa wuxuu idhi: haddaad sii wadi lahayd haddana waxaan odhan lahaa ilaa aan sii wado sii wado, in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayn yaan odhan lahaa buui. Haddana waxaan odhan lahaa fa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin oo yaziiduun. Marka ninkaasi qur-aankuu yiqiinay soo maaha, cilmigiisii buu yiqiinay, qur-aanka cilmigiisii buu garanayay. Marka baaraka allahu fiikum, kitaabkan arbacadan bilaabanhaynaa, xaqa Allah ina waafajiyo, wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. يا أرحم الراحمين، يا قوي يا متين، قو شوكة المجاهدين في غزة. يا قوي يا متين، قو شوكة إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم يا رب العالمين ثبت أقدامهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم سدد رميهم، اللهم سدد رميهم، اللهم احفظ قادتهم، اللهم احفظ قادتهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف جرحاهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم حرر بيت المقدس بأيديهم، اللهم حرر بيت المقدس بأيديهم. اللهم اهزم أعداءهم يا رب العالمين، اللهم اهزم أعداءهم يا رب العالمين من اليهود والنصارى والمنافقين. اللهم اهزم أعداءهم يا رب العالمين. اللهم ارفع راية التوحيد، اللهم ارفع راية الجهاد، اللهم ارفع راية الجهاد، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا لإخواننا، اللهم تقبل دعاءنا لإخواننا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عجل لهم النصر يا ذا الجلال والإكرام، اللهم عجل لهم النصر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم طائفة المنصورة، اللهم اجعلهم طائفة المنصورة. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا ضعفنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.